Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii eeba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa looga dhawaaqay maamul lagu magacaabo Guban State, kaas oo deegaanada gobolka Awdal ka mid ahaa ay tahay ama magacaasi loogu magac daray. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa isku dhacyo dhex maray ciidanka Somaliland iyo weliba dad shacab ah, sida la sheegay, oo iyadana hadalhaynteeda ay ereyada ama xadka Jabuuti iyo Somaliland ay ka socoto. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, Davos ayuu ku sugan yahay. Waxa uu la kulmay mas-uuliyiin kala duwan, wiilka Trump ayaa ka mid ah. Trump yuu arkay Ciro talow? Iyadana waan eegi doonaa bal halkaasi waxa uu ka wado Trump iyo dowladda Soomaaliya qaabka ay u aragto, iyo wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ee ku matalayay shirka halkaasi dowladda federaalka oo sawir cajiiba laga qaaday. Soo dhawaada saaxiib Jaamac, soo dhawow. Guban baan ku bilownaa. Bal Guban State muxuu ahaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta howlaha socdahay waa ballaaran yihiin. Hadda goor ba waxaa la yidhi nin baa nin aduushow laga dilay. Ninkii wax laga dilay mudduu qoladii wax ka dishay daba wareegayay, oo habeenkii dambuu, maxaanku idhahdaa, irbad ku mudnayd meel, maxaanku idhahdaa, ito aqal docdii ah yuu kala baxay reerkii. Irbadii buu la baxsaday, oo markii lasoo baxsaday buu rag isguraya.
Isguraya.
Ha, waa ninkii laga dilay irbad buu soo xaday, laakiin ugu yaraan irbadaasi inay waxyeelo leedahay oo reerkaasi xoogaa ay u baahnaayeen yaa usoo baxday. Marka yacni hawla yaryaraysi male, ninkii irbadda xaday iyo ninkii, maxaanku idhahdaa, ito ninka uu ka baxay, dee kolley mid waliba wixii uu geysan karay buu geystay. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxaad moodaa Ciro inay daba mareen oo ay u daba mareen Somaliland.
Barnaamijkeeda xalay waxaa tiri Ciro weerarisu ku xiray Koonfurta.
Haa. Meeshan, haa, waa rag isguraya.
Isaga waa la daba maray miya?
Isagiina waa la daba maray, oo xaggaa iyo waxaa loo daba maray, maxaanku idhahdaa, ito Awdal iyo magaci Salal. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagaga dhawaaqay maamul loogu magac daray Guban State. Maamulkaasi xaruntiisu waxay noqonaysaa baa layidhi magaalada la yidhahda Saylac, oo hadda Somaliland ugu magacaaban gobolka Salal, yacni xaruntiisa. Waxaana maamulkaasi la sheegay inuu ka shaqayn doono sidii dadka ku dhaqan deegaamadaasi ay uga madax banaanaan lahaayeen Soomaaliya, toosna ay ugu hoostegi lahaayeen dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, yacni hawsheedana ay yacni haddaba ay socoto.
Awdal un baan Jaamaco ma maqlayne.
Awdashi Guban baa kasoo ka martay oo hadda kaba Awdashi hadda waxaa ka nacfi dhowba Guban.
Heshiis ma yihin marka labadaas? Marka Guban laisku tago miya?
Markii hadda las fiiriyo dowladda federaalka, Saylac baa hadda maaragtay u shidan, oo maxaanku idhahdaa to yacni ay u arkeen inay Awdal ka dhowdahay.
Guban.
Awdal na Saylac baa ka shishaysaba oo xaggaa ka jirta. Say dooni baa ha noqoto, maamulkan iyo dhawaaqan hadda soo yeedhay waa mid yacni xiisadihii iyo, maxaanku idhahdaa, to loolankii wejiyada badnaa ee Xamar iyo Hargeysa u dhexeeyey yacni lagu sii ballaarinayo oo lagu sii baalbaalinayo. Runtiina yacni dee dad uun, maxaanku idhahdaa, to bani aadamaho meel degan dhib iyo dheefba waa leeyihiin. Qolana dhib waa ugu filan yihiin, qolada kalena xoogaa waa laga yaabaa inay wax uun ka dheefaan.
Waa tahay. Awdal saan ogeynba dadku dee gudaha Awdal baa laga dibadbaxayay oo calanka Somaliland la diidana markay dhibaatooyinka dhacaan, laakiin Guban Xamar ba looga dhawaaqay, wax hadda halkaasi ka banaan baxay ma aragno. Muxuu marka Somaliland yeelayaa Guban?
Dabcan yacni dad nool oo Ilaahay abuuray horta maxay yeeli karaan ama maxay yeelayaan lama yidhaahdo. Dadku dhibna waa leeyihiin, dheefna waa leeyihiin. Bulshada halkaa deganna inta badan, maxaanku idhahdaa, to baraha bulshada kolley kama muuqdaan, oo dad hadda, maxaanku idhahdaa, to si weyn loo arko dhaqdhaqaaqyadooda iyo diidmadooda sida Awdal oo kale yacni ma aha, oo yacni dhulku dhul dhisan oo u diyaarsan ma aha, yacni maxaanku idhahdaa, to maamul ama magaalooyin ma aha oo sida hadda Awdal oo kale. Yani dadka reer Awdal waa dad inta badan yacni Soomaaliyana ka warqaba, Somalilandna ka warqaba, oo labaduba yani ay isku mid u yihiin. Maxaan ku idhaha, waxyaalo fara badan oo kale u sahlanayana ay jiraan codkooda in la maqlo, laakiin reer Guban ama reer Saylac iyo eriyada inta badan codkooda lama maqlo. Laakiin waxaan filayaa hadda wixii ka dambeeya dhawaaqoodu inuu banaanka imaan doono oo, maxaan ku idhaahdaa, codkooda la maqli doono. Waxyeelo Somalilandna dee.
Col yaryaraysi male. Sideedaba waxa colka la yidhaahdaa yaryaraysi male. Hadii lagu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to adoo 1000 ciidana haysta la yidhahdo nin baa meeshan maray oo idin raadinayay, dee habeenkaa fadhi male, waa lasoo wada jeedayaa.
Waata marka Ciro furin baa lagu furay.
Marka waa hawl weyn, hawl weyn baa u taalla. Waliba nimankaasi niman dhib badan weeye, laba niman la dheersan kara maaha.
Waa tahay, isku dhacyaa laga soo sheegaya xadka, sidee wuxuu jiraa?
Waa run, shalayto ilaa laba deegaan, maxaa Indha Biraale miyaa la yidhahdaa mid yaa wax ka dhecdheceen. De kolley ciidanka Somalilandna way ka hadleen oo waxay yidhaahdeen kooxo horay dhib u geystay yaanu ku duulay oo ka howlgallay, oo qaarna waa dilay, qaarna waa soo qabanay, kuwana waa ku raad joognaa bay yidhaahdeen. Dadka shacabka ah ee deegaamadaas ku dhaqan iyaguna waxay leeyihiin bulsho nabadaho meel iska degan yaa weerar gaadma ah lagu soo qaadayo, dad badan baa la laayay bay ku leeyihiin, ilaa 10 qof iyo siyaado ah oo dhaawacii dhinaca iyo Jabuuti yaa qaar loo qaaday. Adugu markii dambena iska horimaad hubaysan buu noqday oo maxaanku idhahdaa to hawshii yacni waa ballaaratay. Waxay dooniba ha noqoto, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa halkaa ka jira. Somaliland waxaa weeye labada bulsho ama labada beelood ee walaalaha ah ee dhulkaa degan ayay indhowaale ku kala dhex jirtay oo iyagu maxaan ku nabadayntooda ay ka shaqaynaysay. Dhibkan oo dhanna wuxuu ka bilowday bahalkii Xeer Ciise la dhihi jiray yuu ka bilowday. Marka si ay wax noqon doonaan iyo si maxaan ku idhahdaa to hawshu ay ku bilaaban doonto lama garanayo, laakiin xiisad baa taagan. Dhawaaqa Xamar ka soo yeedhanaya xiisaddaa baasiin buu kusii shubayaa. Taa kale yani bulshada halkaa degani dee waa wax Soomaalida o dhan ba ay wada garanayso, waa Ciise. Ciisena waa reer Jabuuti, waana reer Saylac. Waxaa laaliya wixii yani arrimahooda ah xagga Jabuuti iyo dabcan ka helayaan, waana hawl aada u culus haddii ay taageero ka helaan dowladda Jabuuti oo hadda ay Somaliland isla ildaran yihiin oo in dhawaalaba ay isku ceersanaayeen, oo maxaan ku idhaha hadda aad moodo marka aad baraha bulshada aragto meesha laysla marayo meel aada u fog weeye. Marka
TV-gii Somaliland ee dowladda Ismaaciil Cumar Geelle Miisahaya.
Ha yaa 24 hours u miisahaya. Odayga ka xishoodaan leeyahay, waa seedigiini, ha ku fogaanina, hawluhu waa iska dhammaanahayaan.
Haddii sidii wax laga tabanaya ka war marka.
Ya, wax badan baa la xeeriyaa, wax badan baa qaar baa odayga qaawano maxaan ku niikinaya soo meel soo gelinaya. Marka waxaasna looma baahna.
Aad iyo aad.
Oday weyn weeye, oday Soomaaliyeed weeye, shalay saaxiibkiin buu ahaa, maanta xoogaa siyaasadda lagu kala aragtay, welina waa la iska heshiinaya, wax dhibi ma jiro. Weliba waa soo noqonaya isagu oo wuxuu rabaa mar kale inuu madaxweyne, mise waaba noqdayba horta.
Weli weeye. Dastuurkii u bedeshay. Waata aynu aadna marka Davos, Switzerland, oo shirkii dhaqaalaha adduunka ka socday. Bal Ciraan bartilmaameedka saaraynaa. Cira maxaa ka qabtay?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro halkaas howlo adag buu ka hayaa. Muqdishona indhaha ka soo haray iyo aflagaado. Soo agar.
Ma sheekadu marka ma nin aan cila caaymiya?
Ya, waa kolley dee sound bay iska noqonaysaa, laakiin waxaa weeye dee ninkii afka ku ciilbaxaya iyo ninkii gacan ku ciilbaxaya iyo nin waliba wixii uu maarata markaa awoodo unbuu ku hadlayaa. Waxaa muuqata oo xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah in loolanka dhinaca diblomaasiyadda in yani Xamar ay Hargeysa kaga adkaatay.
Hargeysa adkaatay macnaha?
Hargeysa adkaatay, haa. Loolan adag baa la galay, loolankii weli waa socdaa, dib waxay ka noqon doonta lama oga, laakiin hadda inta aynu arkayno waxaa hubaal ah in maxaan ku idhahdaa Cabdiraxmaan Ciro uu cidhiidhiyey, "I can't breathe" ay taagan tahay Muqdisho.
Ma neefsan kari.
Haa, soo garan, albaab walba Suu socod gaaban yahay ee maxaan ku idhahdaa to uu yar maaragtay bucbuca u yahay, maxaa uma aha maxaan ku idhahdaa to sida la moodayo.
Ciro waa nin balaaye.
Wuxuu dooniba ha ahaada, laakiin nin maaragtay to tallaabooyinkiisa yaryarka ah ay haddana wax u goynayaan wey, oo uu maxaan ku idhahdaa dadka ishayeen uu maaragtay cadaadis iyo culays aad u xoog badan uu ku saaray. Marka odagu waa dadaalayaa, hawshiisu ma yara, warka iyo xogaha laga helayaay waa kuwo aad cidhiiri u ah. Waxuu ku dadaalayaa yacni in dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha uu ku jiro inaan la ogaanin.
Laakiin wuu baahiyo madaxweynihii Yuhuudda iyo Wiilkii Trump iyo ayuu la kulmay.
Waa marka uu ku talagalay isagu.
Weliba khudbad buu jeediyey, uu leeyahay Soomaaliya wayna xasuuqday.
Haahe, waa marka isagu uu ku talagalo. Inta aan arkayno dabcan inta qarsoon baa ka badan, wax badan baa jira. Madax badanoo waxaa jirta ay is arkayaan oo isqaabilayaan, laakiin aan doonaynin iyagu, isaguna uuna doonaynin in la baahiyo.
Madax badan oo waxaa jira ay kulmaya Haahe, qorshayaasha laleeyahay ka weyn, yani inaad, maxaan ku idhahdaa, cadowgaaga dhuux sagaaraa loogu subkadaa mar walba macquul ma aha.
Rabbi hayaan baahiyo.
Inaad dhahdo kana waa la kulmay, kana waa la kulmay, dee waa lagu dabamarayaa. Soo marka qaar badan oo aad la kulantay maba aqaan inaad dhahdo ayay duruufta kula gelaysaa si danahaaga aad u gaadho oo maaragta meesha aad u socoto. Markaad meel u socoto, waxaa weeye yacni hawshaadu 90% waa inay qarsoodi noqoto. Weliba marka siyaasad iyo diblomaasiyad laga hadlayo oo maxaan ku idhahdaa to ay tahay diblomaasiyaddu, yani aynu ognahay waxa ay tahay iyo qaabka ay u shaqayso iyo tuulasha ay leedahay ee ay tahay, yani kana inaad dhinac ku waddo, kana dhinac ku waddo, kana aad waddo, iyagii kala qariso, haddana isku qariso, yani way hawlo badan tahay diblomaasiyaddu. Marka odagu dadaal xoog lahu ku jiraa, runtiina waxaa biyo kama dhibcaana in uu, maxaan ku idhahdaa, goolal taariikhi ah in uu dhaliyey.
Waata wiilka Trump uu la kulmay, marka ma wadadii loo mari lahaa Trump ba?
Dabcan wiilka Trump keliya lama kulmina, dad badan buu la kulmay. Oo xalay, maxaan ku waxay wada cuneen ma aqaane, waxbaa maaragtay hor yaallay kulley.
De waa un cunta kolley.
Ya, nimankan waxbaa lala cunaa. Yuhuudda ma waxbaa lala cunaa?
Tiisii qaatay Ciro.
Ma wax walba waa cunaya Ciro, hadda meeshu u socda ka weyn wax badan maaragtay. Waa saan anigu is leeyahay sida hadda ii muuqata. Marka waxa uu la kulmay xubno muhiim ah oo, maxaan ku idhahdaa, to yani siyaasadda Maraykanka saameyn ku leh. Markii kuwa laga yimaado, wuxuu la kulmay madaxweynihii Israa'iil buu la kulmay. Maxaa la yidhahdaa, Isxaaq Herzog, wax noocaasa la yidhahdaa. Herzog miya? Isxaaq Herzog, Mr Herzog buu la kulmay oo, maxaan ku idhahdaa, isaguna baahiyey oo yidhi aniga iyo madaxweynaha Somaliland baa wada hadalay, iskaashiga iyo is-aqoonsiga iyo sidii, maxaan ku idhahdaa, loo dardargelin lahaa xiriirka walaaltinimo ee labada dhinac ayaan ku dadaalaynaa. Kooxda tiimkaas, maxaan ku idhahdaa, to team Donald Trump iyagana wuu la kulmay oo, maxaan ku idhahdaa, to dee wixii dhex mari lahaa kolley waa dhex mare. Danaha iyo ujeedada laleeyahayna waynu fahmaynaa. Wuxuu iibinayaa ninka la yidhaahdo Ciro dee qadiyadda Somaliland iyo Somaliland wax la yidhahdo iibinaya. Meel walbana wuxuu la taagan yahay waana la xasuuqay, waana la baabi'iyey, nimankiina baabi'iyey hanugu dhowranine, nimankaas iyo annagana kala maaragtay to furta idinkay idinku xidhan tahay. Waxaa rabtaanna waa idiin samaynaynaa. De diyaar.
Waa tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax Axmed Jaamac oo dowladda federaalka matalayay, Cirana de ay isku qoondan yihiin, sawir yar inkaaran baa laga faafiyey. Sawirkaas sidee kula muuqday?
Dee, horta qoondada marka la fiiriyo, saan filayo safiirka Switzerland ee Soomaaliyana waa un isla xaafadda.
Hadda meesha marka waxaa isugu tegay
Saddex noo ilmaadeena meesha isugu tagtay.
Hey, dowladda federaalka waa la gaaday marka dib ya.
Sawiradiina kolley way naga qariyeen. Soomaalida garan. Sawirkaa hadda aada loo wareejinayo ee de kolba ninba aragti buu ka bixinaya, laakiin hadda aniga wax sii buuran ilama muuqdo oo qofku de isaga oo indhaha maran maranaya ama wax iska tiraya oo yaa maaragta sawirku ku dhici karaa. Soomaalida garan.
Ma Ciraa baahiye sawirka?
Marka sawirka qola ku xumeynaysaa baahisay, waa la gaaday. Gaadmaduna waa wax maaragtay dee ka mid ah howlaha meesha yaalla. Muhiimaddu marka waxay tahay dowladda federaalku iyadu dee marka la fiirinayo howlahan iyo waxa socda, iyada shaqadeeda ma ahaba. Meeshan innaga yani waxaan u aragnaa inay tahay dowlad federaala oo, maxaan ku idhahdaa, dowladnimadii Soomaaliya iyo horukaceeda iyo, maxaan ku idhahdaa, ummaddan yani u shaqaynaysa, laakiin taa cagsigeed baa meesha taalla. Meeshan wax dowladnimo ama taallo. Soomaalida garan. Yani eeg ahmiyadda shirkani uu lahaa, madaxdii adduunka isugu timid. Xasan Sheekh wuxuu ka doorbiday yani in uu maxaan ku idhahdaa uu soo diro Saalax. Soomaalida garan.
Maraykankina uu
Saalax oo sida yani hadda warbaahinta Israa'iil oo kale qaar badan oo kamid ah ay qoreen inuu isagu hormuud u ahaa yani aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay, inuu ragga soo dhiraandhiriyey number one ka ah isaga iyo Biixi iyo mid joogay Hindiya. Saddexda hadda maar hadda saddex baa meesha ku kulay sooma, saddex kale oo uu mar walba saddex ku yahay Saalax yaa waxay maaragtay hawsha kaalin weyn ku lahaa.
Soo
Haa, Saalax marka waxay dooniba ha noqoto, haddii yani xoogaa kala shakisiin ay warbaahintu usoo qortay yani inuu Saalax aasaas u ahaa Aqoonsiga Israa'iil dee waa goonideeda. Isagoo shalay ka shaqeeyay taa, tanna waa ka shaqayn karaa dabcan, wax dhow ma jiro. Wixiiba un Soomaali. Horena wuu u sheegayba oo wuxuu yidhi dee Somaliland idinkuma soo maqlina, waa idiin maqan nahay. Soomaalida gara. Marka muhiimaddu waxay tahay, yacni madaxweynayaashii dalalka ayaa yimid meeshana, ajende aad u weyn baa maaragtay lagu muujinayay. Qorshaha isbeddelka dunida ku dhacay ayaa meesha lagu soo bandhigay. Waxaa meesha lagu soo bandhigay oo bannaanka lasoo dhigay in shuruucdii iyo qawaaniintii dunida iyo maxaanku idhaha hay'adihii caalamiga ahaa ee dunida gebi ahaanba lagaga takhalusay oo aanay shaqaynaynin, oo hadda wixii ka dambeeya yacni loo guuray ninkii xoogla ayaa xabagta goosan kara, ninkii xooglaa soconay, nin walba taagtii bay qodax ugu tagtaa. Waxaad ka dareemaysaa madaxdii reer Yurub ama reer galbeedka oo dhan baa meesha jooga, waxba laysuma reebanin, waa laysu taanataaneeyey say tahay.
Waa tahay.
Soomada fahmin dalalku marka yacni masiirka ummadooda iyo mustaqbalka dalkooda iyo dowladnimadooda ka fekeraya, yacni meesha madaxdii bay soo direen.
Waa tahay.
Kana dee Saalaxon waxba la joogin yaa la soo diray. Marka meesha in Soomaaliya lagu matalo oo danaha Soomaaliya lagu difaaco, meesha yacni Saalax looma soo dirin.
Maxaa loo diray?
Goobjooge, marti sharaf, isagii iyo Cira isku mid bay ahaayeen, there's no difference.
Ciraaba dee dhaqdhaqaaq muujiyey.
Ciraaba dhaqdhaqaaq muujinaya. Ha, kan waxaa weeye xoogaa lacagtana waa qaadanayaa. Xasan Sheekhna berri buu tegayaa oo maxaan ku idhahdaa New York ugu tegayaa oo ay halkaas maxaan ku idhahdaa xoogaa ka soo aruursanaya.
Jaamac, waxa la isweydiinaya waxay tahay
Meeshan lacag baa la raadinaya, wax kale lama raadinayo.
Maraykan
Waxaan adiga aad ka hadlayn iyo waxaan inagu aynu maara inaga inoo muuqdaanba, yani inaga dowladnimo iyo maxaan ku idhahdaa laxajecle iyo waxaas ka hadlayne, meeshan shilinka xaggee ku jiraa wey?
Waa tahay. Maraykan oo dowladda awood badan, Ilaah baa awood badane, madaxweynihii bay soo darsatay oo meesha joogay.
Faransiiska, Jarmalka, maxaan ku Ingiriiska, balaayo madaxda adduunka meesha jooga.
Faransiiska. Soomaaliya weliba jiritaankeedii halis uu galay oo xilli xasaasiya ku jirta oo loo baahnaa madaxweynuhu intuu tago inuu halkaasi ka bilaabo kulamo
ka faagto oo Donald Trumpna uu dhaho maxaan ku idhahdaa to horta u sheeg.
Mise wax kalaa jiro oo madaxweynaha inuu aado waa loo diiday, Cirana dabaab loo fududeeyey? Mise wax kalaa Maxaa marka madaxweynaha-
Maya. Maya, cidina uma diidine. Berriba wuu baxayaa, berri New York buu u socdaa iyo beri dambe.
Haye, Addis Ababa waa baa lalahay maanta baxay.
Soo garan Ah, Addis Ababa hadduu rabo yuusa aadine. Maxaa waye Addis Ababa wuxuu aaday maad maqlay ciidanka cirka Ethiopia dabaaldegooda.
Maxaa cirka Ethiopia ka galay marka ciidankeeda?
Ya, ba yani duni waaliyaad baan ku jiraa, sana waaliyaad, yani maamul waalan, ummad waalan, wax waalan, yani waa yaabanahayba. Markaad fiiriso habdhaqanka madaxda dowladda, ninkii muxuu dhihi jiray xiraa Reer Burcaha ahaa ee ninkii belada ahaa, caqliyadan yari way wareertay, wareertay, wareertay yidhi.
Kuma?
Waxaa weye hadda caqliyad yareed waa naga wareertay, caqliyad yar baa nagu jirtay intiina Xasan iyo waxaa walaaqay kooxdiisa oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanayn. Leeyahay Islaam baa umushay, madaxweynihii baa aaday, tubaa foolanaysa. Goorma umulisada noqday madaxweynuhu? Maxaa ciidanka cirka Ethiopia ka galay?
Mulisi mu aaday madaxweyne shoogay.
Dee waa isagoo umulisa aadaa dhaantay ba Soomaaliya. Fanaq ciidan cir waa fanaq yar, waa ciidan Ethiopia ka mid ah. Ethiopia isagu Ethiopian ba maxaa ka galay? Madaxda dowlad goboleedyada xitaa ka qayb gelayn. Yacni waa wax mucjizo ah, waa diyaaradda uu raacaya xoogaa beesa ah ku jira. Hadda New York baa usoo baxdo la yidhi kaale shirka guddoomi. Marka yacni Allah sakhiro hawshu, waxaa weeye waa isku wareertay adduunkan maanta, yacni kala guranaya ee shuruucdii iyo qawaaniintii hore ee lagu yacni difaaci jiray ama ilaalin jiray ama dhowri jiray dadyowga iyo dowladaha daciifka ah yacni ilaalin jiray waa laga guuray. Ninkii xoog le waad aragtay maanta Donald Trump baa madaxweyne ka ah Venezuela. Iiraan inuu ka noqduu rabaa hadday u suura gasho.
Greenland.
Soomada garan. Greenlandna wuxuu kuleeyahay maxaan ku idhahdaa to anaa waan lay siiyaa qoladiina reer Yurub maxaa la joogtaan buu leeyahay. Yani Yurub naftirkeedu u mahmaahanayaa. Yani adduunka heerkaa marayo ee aan laysu joojinayn ee dalba dalka uu ku habsanayo oo maanta qawaaniin iyo shuruuc iyo maxaan ku idhaha xeerar ilaalinaya dowladihii daciifka ahayna jirin. Soomaaliya oo aan dowlad midaysani kaba jirin, maxaad u malaynaysaa? Soo in cadba qola qaadata ma aha oo qoloba ay meel fuqsato, yani waa cajaa'ib waay. Marka madaxda meesha inoo joogta Ilaahay khayrkooda hayna waafajiya, khayrba ma lehe, lacagtoodana Allah maxaan ku idhahdaa inooga soo raro wax kaloo la sameeyo.
Saalax Marka muxuu hadda dowladda u keenayaa?
Dee Saalax meesha waxba looma dirin, meesha tag baa la yidhi, waana tegey. Soomada garan.
Isaga iyo Ciro iyo safiirka iyo de kolley waa is arkayaan. Halkaas maxaa Soomaalinimo aad kusoo kordhisan in la yidhaahdo mooyaane. Yani Saalax maamulka uu ka tirsan yahay wuu og yahay inuuna Soomaalinimo ka shaqaynaynin. Maxaa isaga waalaya marka? Xoogaagis yar buu qaadanaya, diyaaradda lacagteeda iyo lacagta hoteelka iyo xoogaa kale oo joogitaana waa maxaan ku idhahdaa uu isku aadsaday oo meesha waa la tegey. Magacii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana waa wataa. Haddana Xasan iyo maxaan ku idhahdaa isaga New York bay isla tegi doonaan. Maxaa halkaasuu Xasan ku guddoomin doonaa shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Taariikh buu rabaa inuu dhigo oo maxaan ku idhahdaa gorgole ammaan yuu guddoomiyey madaxweyne Soomaaliyeed. Maxaa faa'iide ah oo ku jira haddiiba dalkaagii maanta yani aadan difaaci karin oo erey iyo anfaco midna iyo af aadan midna ku difaaci karin? Maalin walba Donald Trump noola taagan yahay Soomaaliya wax la yidhahda ma jiraan, dowlad ma aha, dal ma aha, bani aadan ma aha. Yani oo madaxweynuhu uu leeyahay maxaan ku mahadsanid Donald Trump, beerka kaa ogsoonin. Markuu cayda u maysa madaxweynuhu, yani bani aadamka qaar waxaa jira moogtahay aadan fahmi karinba. Marka qoladan waa fahmi waay marka.
Gulmudug Ciid Daahir baa u jawaabay Trump oo ku yidhi burcadbaad baa tahay.
Waa runtii.
Casri ah weliba.
Burcad weliba tuuga wey qaa'ina. Hadda wiilkiisa la kulmay.
Hadalka Ciid Daahir baa nagu matelaa.
Ha, waa nagu matala, haba nagu matala. Ha, hadda wiilkiisa la kulmaya Ciro, yani lacag baa loo haystaa.
Ma Trump wiilkiisa?
Musuq maasuq ahaa baa loo haystaa.
Iyaga waa lacag ka dharagsanaba.
De ha, haddana lacag kaluu dhacay. Marka taa isagu uu dhacay waa sharci, waa sax, laakiin yani Ilhaan waxoogaa yar meelaha ka aruursatay oo 2 milyan 3 milyan baa akoonkeeda ku jiraan, 30 milyan bay haystaa kule, xaggee ka keentay? Yani waxaa weeye meeshan dadkani waxay rabaan dad isku duuban, madax leh, hoggaan leh. Haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa. Si walba oo aad u liidato waa in aad sharaftaada, karaamadaada iyo qiyamkaaga aad difaaci karto, oo adoo leh beerka kaa ogsoonin aad haddana dhihi karto war iimaanka Allah kaa qaaday, maxaad naga rabtaa, maxaa naga kaa daatay meeshan, odagan baas maxaa meesha ka yaala oo 24-ka sac Soomaaliya uga la yani aw madaxweyne dhihi lahaa.
Aad baa
Ma ciid baa saa yidhi baan hadda maxaan ku ahaa qiil ka dhiganaynaa. War ciido waa mahadsan tahay, intaas wax noo dhahaba waa weynaybe.
Aad baad mahadsantahay, Jaamaco. Wahay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.